Bogaadin iyo hambalyar u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Wajaale, haween, waxa weeye rag, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka, ugu horreeyay maamulka degmada, maamulka heer qaran, wasiirada iyo madaxweynahaba. Dhammaan waxaan idinku hambalyaynayaa waxa weeye bisha barakeysan, waxa weeye ciid alfitriga awgeed. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, kula caamun wa antum bikhayr. Halkan maanta waxaa ka socda khayr fara badan, khayr fara badan oon ugu duceynayno muxsin walba iyo qof walbo masaajidka halkaa wax ku darsaday. Waan u ducaynayna dhammaantood. Ducadii waxaa noo dhammaysay culimmadiina noo dhammaysay, annaguna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay meesha ay ka soo saareen meel ka khayr badan iyo maal ka far badan inuu Ilaahay siiyo mid walba. Waxa weeye annagu haddaanu nahay, anig ahaan aan soo gaadho raggii degmada aasaasay oo awowgii Sheekh Axmed Nuur Odowaa aasaasayaashii degmada ahaa, sheekhii ugu weyneyey ee ugu horreeyey degmada aasaasay ahaa. Anigu waxaan ku darsanayaa hal baloodh oo waxa weeye aan ugu deeqayo awowyaashay, Ilaah u naxariisto dhammaantood. Aan leeyahay Ilaahay jannada firdowslaclaan ugu duceeyey intii muslimiinta dhimatayba dhammaantood. Intaasna insha Allah waad waxa weeye waxaan u rajaynayaa sadaqo u gaadha meesheeda inay noqoto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku darayaa guud ahaan marka la eego sanadkan curtay waa sanad khayr badan oo barakaysan, waa sanad horumar kala duwan ka socoto degmadeena ka socoto weeye. Biyihii waxa weeye biyo ballaadhin badan baa socota oo waxa weeye na soo gaadhaysa insha Allahu tacaala. Waddooyinkeenii baa noo bilaabmay, mashaariico fara badan ayaa insha Allah sanadkan 2024-ka ayaa noo bilaabmi doona, noona socda, qaarna dhammaadeenba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan inuu khayrkeedana siiyo, horumar iyo baraadho fara badanno Ilaahayna siiyo. Sanad doorasho weeyana loo diyaar garoobana aad iyo aad muhiim u tahay. Waxa weeye sanad ciddaas leedihiin way u qalantaa inaad hawshaa aad u doorataan.